Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada filim kale oo xiise leh. Haddaba daawade, haddii ay tahay markaagii koowaad ee aad soo booqatay channelkan, fadlan waxaan kaa codsan lahaa in aad channelka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like garaysid. Mahadsanid. Filimku waxa uu ku bilowmayaa iyada oo ay bishu marayso 5-tii Nofembar. Gabadha loo yaqaano Frow oo qaadanaysa note-keedii ay soo urursatay bilihii lasoo dhaafay, waxayna go'aansatay in ay qorto warbixin dhammaystiran oo ay ku sharaxayso sidii ay uga xayirantay qol ku yaalay buuraleyda. Gabadha Farow ayaa fasax la gelaysa laba saaxiibadeed ka mid ah iyo eygeeda. Farowd lama aysan qabsan nolosha duurjoogta ah, waxayna dareemaysaa jahwareer iyo cabsi aad u badan marka ay ag marayso guri uu lahaa nin faqiir ah. Kadibna marka ay tagaan gurigaasi ku yaala buuraha dhexdooda, Farowd saaxiibadeed ayaa iyagu go'aansanaya in ay booqdaan baar ku yaalay tuulada, balse Farowd waa ay daalanayd, sidaa daraaddeedna waxa ay la sii joogtay eygeeda Lennox. Gabadha Farow ayaa dareemaysa caajis aad u badan, waxayna la ciyaaraysaa eygeeda. Kadib marsashada make upta waxay isku dayeysaa in ay cabto xabad sigaar ah. In yar kadibna waxaa layna tusayaa iyadoo aadaysa dhankaas iyo sariir. Maalinta xigtana Farow waa ay soo toosaysaa, waxayna aadaysaa dhankaas iyo albaabka uu eygeeda Lennox qaylinayo. Sidaa daraaddeedna waxay fasaxaysaa eyga si uu qaato jawiga bannaanka. Intaas kadibna waxay isku dayeysaa in ay guriga ka baadho asxaabteeda, balse waxay dareemaysaa in aysan weli soo noqon asxaabteedii aaday dhankaas iyo clubka. Sidoo kale waxay aad uga welwelsan tahay meesha ay xilligani ku maqan yihiin saaxiibadeeda. Farowd ayaa bilaabaysaa in ay ku dhex lugayso tuulada buuraleyda ah iyada oo hor socdo eygeedu. Si lama filaana ayay u maqashay eygeeda oo qaylinaya, dhankaas ayayna u soo oroday, waxayna u muuqataa inuu uriyey walax kale, balse Farow socodkeedii ayay sii wadatay oo waxay aaday dhankaas iyo buuraha. Inta ay sii socoto ayaa waxaa ka hor imaanaya derbi aad u weyn oo dhala ah, isla markaasina aan la arkaynin. Labada gacmood ayay derbiga saaraysaa, waxayna halkaasi ka dareemaysaa inaysan ka gudbi karin caqabadani. Inta ay meesha taagan tahayna waxay maqlaysaa cod gariir ah, balse waxay ogaanaysaa codkani inuu yahay garaaca wadnaheeda. Waxyar kadibna waxay go'aansatay in ay dib isaga laabato. Marka ay tuulada timaado waxay arkaysaa guri. Intaysan la hadlin ninka gurigaasi ku sugan ayay sidoo kale waxay wajahday derbi kale oo dhala ah, codkeeduna kama bixi karo markan dhaladani. Ninkaasi beeraleyda ah ayaa u muuqda mid meesha ku barafoobay, balse sidoo kale qulqulka tuubada biyaha ayaa iyana socota. Gabadha Farow ayaa dib ugu soo noqonaysa qolkeeda, waxaana layna tusayaa iyada oo hor fadhida guriga, halkaasina sigaar ku cabaysa. Sidoo kale waxay ogaatay wehelkeeda keliya inuu markani yahay eegeeda Lennox. Farowd ayaa mar kale usoo ruqaansanaysa dhankaas iyo dhalada derbiga ah. Markani waxay isku dayeysaa in ay riixdo dhaladaasi, balse marka ay ka quusato ayay sariirteeda dib ugu soo noqonaysaa, waxayna maqlaysaa cod aad u dheer oo ka imaanaya dhankaas iyo dibadda. Markay isku daydo in ay ogaato waxa uu yahay codkani, waxay la kulmaysaa daaqada qolka oo ay ka sokayso muraayad dhala ah, islamarkaasina aan la arkaynin. Sidoo kale albaabka laga soo galo ayaa waxaa ku wajahan dhaladaas oo kale. Gabadha ayaa waxay dareemaysaa in ay ku xayiran tahay qolka dhexdiisa, islamarkaasina aad ayay u qaylinaysaa. Qaylada kadib gabadha ayaa hurdo kasoo baraarugaysa, iyadoo markaasina ogaanaysa in ay tahay waxani riyo. Markani waxay isku dayeysaa in ay hubiso albaabka, iyadoo islamarkaasina ogaanaysa in xaalka qolku uu caadi yahay. Intaasi kadibna waxaa layna tusayaa Farowd oo aadaysa dhankaas iyo bannaanka guriga. Waqti xaadirkan waxa ay isku dayeysaa in ay wax qorto, balse ma xasuusato waxa ay samaysay maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ina tusinaysa inaysan hagaagsanayn xaaladda maskaxdeedu ee ay ku sugan tahay buuq iyo jahwareer. Waxaa lana tusayaa Farowd oo soo qaadanaysa qalabka fogaan aragga oo uu lahaa mid ka mida saaxiibadeed, iyadoo doonaysa in ay ku hubiso ama ay ku eegto ninkii ku sugnaa goobtaasi ee ahaa beeraleyda, balse ninka ayaa markani bartiisa taagan. Sidaas daraaddeedna waxay ogaanaysaa ninkani inuu halkaas qalalay, waxayna muujinaysaa xaaladani in ay dhammaan dadka tuuladani sidaasi ku wada dhinteen. Waxaa lana tusayaa gabadha Farowd oo aad u fakeraysa, islamarkaasina aad uga welwelsan xaaladda ay ku sugan yihiin saaxiibadeed iyo sababtoo ay iyadu uga hadhay. Markani eyga Lennox ayaa aad u qaylinaya, gabadha ayaana sidoo kale xoog usoo ordaysa si ay u hubiso waxa uu arkay, waxayna ogaatay markani inuu helay sac. Markay aragto sacaasi waa ay ka dhuumanaysaa cabsi daran awgeed, balse marka dambe waxay isku dayeysaa in ay la saaxiibto sacaasi, waxayna bilowday inay xanaanayso saca. Sidoo kale caanaha saca ayay markasta guriga u qaadataa, iyadoo ka dhiganaysa barako. Gabadha ayaana saca ula baxaysa magaca Bella. Maalinta xigta waxaa lana tusinayaa Farowd oo wadanaysa baabuurka saaxiibadeed, iyadoo aadaysa dhankaas iyo wadadii dhalada derbiga ah lahayd, isla markaasina waxay isku dayeysaa in ay baabuurka ku wado xawaare badan si ay u jebiso derbigaasi. Waxayna sidoo kale arkaysaa baabuurka yaala wadada dhinaceeda, taasi oo tusinaysa rajo aad u badan. Nasiib darro, baabuurka markani ma jebinayo dhalada. Waxaa lana tusinayaa gabadha Farow oo guriga ku soo noqonaysa, iyadoo markani isku dayeysa in ay hesho xal kale, waxayna wajahaysaa dhib aad u badan, iyadoo xaaladani ku fakerayso in ay isdisho. Waxay soo xasuusanaysaa inay asxaabteedu uga tageen xoogaa sahay ah si ay ugu noolaato. Sahaydaas ayaa waxaa ka mid ahaa baradho iyo waxyaabo kale. Farowd ayaa baradhada isku dayeysaa in ay beerato, sidoo kale waxay isku mashquulinaysaa in ay fasho beerteeda. Eygeeda Lennox ayaa sidoo kale isku dayaya inuu caawiyo oo uu la qodo beerta. Waxay maalmuhu isjiraanba, Farowd ayaa subax kasta.
Kasta waxay xisaabinaysaa waqtiga ay halkani ku qaadatay. Waxaa la gaadhayaa 30-ka Maarso. Maalintaas oo dhanna waxaa da'ayay roob aad u badan. Frowd oo gudaha guriga ku jirta ayaa dibadda ka maqlaysa qaylo aad u dheer, waxayna go'aansatay in ay hubiso waxani waxa uu yahay, iyadoo islamarkaasina gacanta ku sidata midi. Balse markani waxay bannaanka ku aragtay bisad qoyan, waxayna ku guulaysatay inay roobka ka soo badbaadiso bisadan yar, waxayna sidaasi ku korsanaysaa bisadan yar. Gabadha Frow ayaa waqti xaadirkani waxa ay la nooshahay saddexdan xayawaan, iyagoona markaasina noqday kuwo isweheshada. Waxaan aragnaa gabadha Frow oo markani isu dayeysaa in ay ugaarsi tagto, balse weligeed ma aysan isticmaalin hub. Markani waxay arkaysaa deero, balse marka ay isku daydo in ay toogato, god ayay lugta kula dhacaysaa. Deerada ayaa sidaasina kaga baxsanaysa, waxayna dib ugu soo noqonaysaa baabuurkeeda. Marka ay gudaha u gasho ayay dareemaysaa samiicadda baabuurku inay daaran tahay. Sidoo kale waxay ka dhexeshay khariirad yar, waxayna isku dayday inay adeegso khariiradani iyadoo aadaysa dhankaas iyo dooxada. Inta ay jidka kusii jirto ayay arkaysaa baabuur kale, waxayna isku dayeysaa in ay aado dhankiisa, balse waxa ka sokeeya derbi kale oo dhala ah, waana inay dib u laabataa. Isticmaalka khariiradani, Frowd waxay ku ogaanaysaa derbiyada dhalada ah ee ku wareegsan goobtani, iyada oo markani kala baratay waddo kasta oo dooxadani leedahay. Sidoo kale mararka qaar waxay heshaa walxa cusub oo aysan horay ugu arag goobtani. Waxaa lana tusayaa Frowd oo qaadanaysa jawgeeda cadceedda, iyadoo islamarkaasina weheshanaysa eygeeda. Sidoo kale mar kasta oo isku daydo inay wax ugaadhsato, uma suurtowdo. Habeenkii marka ay seexato ayay ku riyoonaysaa dhibaatada ka haysata ugaadhsiga iyo toogashada deerada. Weligeedna waxba kama aysan qorin qisada ugaadhsigeeda, sababtoo aad ayay u necbayd. Habeen habeenada ka mid a, Frow waxay ku dhibaatoonaysaa hurdadeeda, sababtoo ah waxaa socday duufaano aad u waaweyn. Subaxda xigta waxay maqlaysaa sanqadh, waxayna isku dayeysaa in ay hubiso, waxayna arkaysaa bisada oo dhashay ilmo yar, waxayna u bixinaysaa ilmahaas yar Luul, sababtoo ah waxay ahayd bisad yar oo cad. Xanaano badan kadibna bisada yar ayaa si fiicani u koraysay. Gabadha Farow ayaa markani dareemaysa in ay sii wado xanaanaynta xayawaanka, iyadoo sidoo kalena ka helaysa nafis iyo wehel aad u fiican, sidoo kalena dareemaysa mas-uuliyad aad u weyn. Markani bisha Febraayo ayaa gaadhaysa 20 cisho. Farowd ayaana ku mashquulsan gurashada cawska beerteeda, halka eygeeda Lenixna uu isku dayayo inuu caawiyo. Gacmaha ayaana waxay ka dareemaysaa dhaawac iyo xanuun aad u daran. Markasta oo ay gurigeeda soo aadaysana waxay hubinaysaa derbiga dhalada ah, laakiin weli waa uu xayiran yahay. Gurista cawska ayaa waxay ku qaadanaysaa muddo gaadhaysa 3 toddobaad. Farowd waxay ogaatay sida loo noolaado inay aad u adag tahay, aad ayayna u ooyeysaa, laakiinse weli isma aysan dhiibin, sababtoo ah ma rabto inay ka fogaato xoolaheeda. Markani waxay joogtaa guriga, waxayna ku qaadanaysaa 2 toddobaad oo kale inaysan u bixin bannaanka, iyadoo oo dareemaysa niyad jab aad u daran. Waxayna markani soo aadaysaa bannaanka, iyadoo soo guranaysa midhaha dhirta si ay ugu noolaato inta lagu jiro xilliga jiilaalka. Waxaa layna tusinayaa Frowd iyo xayawaankeeda oo aad ugu raaxaysanaya cunista khudaarta ay soo gurteen. Maalin maalmaha ka mid a waxaa layna tusinayaa Frowd oo arkaysa dhar ka laadlaada meel geed ah, sidaas daraaddeedna waxay dareemaysaa cabsi aad u badan, balse arrintani waxay noqotay inay qarweyso. Frowd ayaa xilligeeda dayrta aad u jecel, balse haddana waxaa dhibaato ku ah qarowga ay markasta qarweyso. Gabadha Frowd ayaa had iyo jeer jecel inay ka farxiso eygeeda Lennox, iyadoo islamarkaasina la qaadata waqtigeeda ugu badan isaga. Markani waxaa layna tusinayaa Frowd oo tegaysa, islamarkaasina aanan sii kaxaysanayn eygeeda. Taariikhda oo jaraysa Oktoobar 27-keeda, waxaana da'aya baraf aad u badan kaasoo soconayay dhowr maalmood. Taasi kadibna waxaa ku xigaya dabaylo, kuwaas oo iyaguna dhacaya habeen iyo maalin. Gabadha Frow ayaa waxaa kusii adkaanaysa in ay seexato. Dabaysha ayaa waxay socotay 3 maalmood. Frow ayaa isku dayeysa in ay intaasi kadibna ka baxdo guriga. Nasiib darro, Frowd ayaa waxay arkaysaa bisadii yareyd ee Lul oo dhimatay, islamarkaasina aad ayay uga welwalaysaa arrintani. Sidoo kale waxaa layna tusayaa Frowd iyo eegeeda oo taagan meel baraf ah. Gabadha Frowd ayaa arkaysa dawaco, islamarkaasina waxay isku dayeysaa in ay togato, balse markani uma suurtoobin inay togato dawacadaasi, iyadoo islamarkaasina dareentay naxariis aad u badan. Intaasi kadibna waxay ku soo laabanaysaa gurigeeda. Frowd ayaa markani waxay waqti la qaadanaysaa saceeda. Saca ayaa markani waxa uu caloosha ku sidaa ilmo kale. Inta ay waqtiga la qaadanayso saceeda ayaa waxay dareemaysaa Frowd gaajo aad u daran, islamarkaasina waxay xasuusanaysaa inay ahdo kaynta si ay usoo ugaarsato. Gabadha Frowd ayaa sidoo kale waxay ogaanaysaa in saceeda uu ka dhiigayo isha, waxayna isku dayeysaa in ay daweyso isha saca, iyadoo markaasina ku guulaysanaysa. Marka jiilaalku baxo, waxaa imaanaya dabaylo aad u daran, taasoo niyad jab keentay gabadha Frowd, islamarkaasina aan u ogolaanayn inay u baxdo bannaankan. Waxaa lana tusinayaa gabadha Frowd oo u guuraysa dhul kale oo beeraley ah marka uu dhammaado jiilaalkani. Xilligani waa 25-ka Maarso, waxayna soo urursatay dhammaan xoolaheeda si ay u safraan oo u gaadhaan goobtaasi, waxayna gaadhayaan guri cusub oo ku yaala goobtaasi. Gabadha Frowd ayaa arkaysa goobtani aadka u qurux badan, iyadoo oo markani rajaynaysa mustaqbal aad u wanaagsan. Sidoo kale waxay daawanaysaa xidigaha iyo dhulka nature-ka ah. Waxaa layna tusinayaa iyadoo taariikhdu maraysa Oktoobar 16-keeda. Frow waxay bilowday in ay dib u qorto qoraladii ay isticmaali jirtay iyo xusuusihii ay qori jirtay inta ay joogto goobtaasi. Maalin maalmaha ka mid a, gabadha Frow ayaa waxay arkaysaa tuke aad u cad oo ag duulduulaya gurigeeda. Sidoo kale waxay arkaysaa shimbiro madmadow oo ku dul wareegaya tukaha, iyadoo islamarkaasina dareemaysa in ay takoorayaan shimbirahaasi tukahani cad. Markastana waxay isku dayeysaa in ay quudiso tukahaasi cad. Ugu dambayntiina waxaa ka soo wareegtay 2 sano oo ay ku noolayd goobtani. Wax kasta oo Nolosheedii hore ahna way ilowday, waxayna sidoo kale ka quusatay rajadii ahayd inay dib u heli doonto asxaabteedii ka tegey. Waxay ku nagaatay goobtaasina. In yar kadib ayaa waxay u guurtay guri kale, iyadoo sidoo kalena rajaynaysa in ay hesho rajo wanaagsan. Markasta ay isku daydo in ay wax ka qorto wixii ku dhacay xagaagii hore, maskaxdeedu dib uma siinayso in ay wax ka qorto. Waxaa lana tusayaa galab galbaha ka mid ah gabadha Frowd iyo eegeeda oo ku soo socda guriga. Eega ayaa waxa uu maqlayaa qaylo, islamarkaasina waxa uu ku roorayaa goobtaas. Kadib Frowd ayaa ka daba ordaysa. Kadib markay goobtaasi gaadho, waxay arkaysaa nin wata faash, islamarkaasina faashka la dhacaya weeshii u dhalay sacu. Eega ayaa islamarkiiba faashka afkiisa qabanaya. Sidoo kale gabadha ayaa xagga guriga usoo ordaysa si ay usoo qaadato hubkeeda, balse nasiib darro inta aysan goobta soo gaadhin ayaa waxay isha ku dhufanaysaa eygii oo halkaasi lagu dilay. Frowd ayaa islamarkiiba isku dayeysa in ay toogato ninka, iyadoo islamarkaasina halkaasi ku toogatay ninkii. Intaasi kadibna meydka ninka ayaa waxay kasoo tuuraysaa buurahaasi si aan loogu arag aageeda. Gabadha Frow ayaa markani waxay aad u dareemaysaa cabsi aad u badan iyo welwel soo wajahay markii ay dishay ninkaasi. Frowd ayaa goobtaasina waxay sidoo kale ku weyday eygeedii, kaasoo markastana u ahaa wehel. Markan keligeed ayaa shaqada ku noqonaysa, aad ayayna uga fakeraysaa in ay keligeed shaqayso. Waqti xaadirkana Frowd waxa ay sheegtay in ay horey usii soconayso, islamarkaasina iyadoo ka dhiganaysa oo daryeelaysa xayawaanka wehel, kuwaasa u noqon doona iyadana dhiirigelin. Waxayna warbixinteeda soo afjartay 25-kii Febraayo, sababtoo ah markani ma haysato warqad dheeraad ah. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaanayaa. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.